Assalaamu calaykum. War degdega ayaa hadda ka imaanaya gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee Jabaaliya loo yaqaan. Afar ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dileen gudaha marinka Gaza. Runtii arrinkan saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo madaxda ugu sarreysa gumaystaha Israa'iil ayaa waxay ku keentay inay aad ugu sii walaacaan xaaladda maanta haysata, iyadoo aan la socono Israa'iil maanta dhowr xaaladood oo kala duwan inay haysato, gaar ahaan sidaan la soconno laba Falastiiniyiina lagu dilay magaalada Qudus, kuwaas oo rasaas ku furay meel basaska laga raaco, dad badan ay taagnaayeen, oo weliba hadda tirada dadka ku geeriyooday la sheegaya inay gaarayso ilaa iyo lix qof, halka dadka ku dhaawacmayna ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 qof, oo qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan oo isbitaalada ay yaalaan. Sidaasi oo kale Israa'iil iyadoo xaaladii ay aad ugu xun tahay ayaa haddana Xuutiyiinta waxay dhanka Israa'iil usoo tuureen diyaaradaha droniska kuwa isqarxiya, kuwaas oo run ahaantii rucbi weyn ka abuuray gudaha gumaystaha Israa'iil. Welibana Israa'iil diyaaradahaasi waxay kaga hortageen hawada ayaa la leeyahay qaarkood, gaar ahaan waxay u socdeen, sida kanaalka 12 Israa'iil aan kasoo xiganayo, kanaalka Aljaziira uu sheegayo in diyaaradahaasi u socdeen dhanka Dimona oo weliba dhanka saxaraha loo yaqaano Naqab. Arrinkan oo run ahaantii Israa'iil walwal xoogan gelisay, maadaama diyaaradahan ay u jihaysnaayeen xagga Dimona. Dimona run ahaantii, sida dadka badankooda ay la socdaan, waa halka warshadaha nukliyeerka Israa'iil ay ugu yaalaan. Arrinkaas oo run ahaantii saraakiisha Israa'iil cabsi xoogan gelisay in Xuutiyiinta ay bartilmaameysanayaan hubkii nukliyeerka ee gumaystaha Israa'iil. Arrinkaas waxyaabaha kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Hagaag, haddii aynu u laabano xaaladda gudaha marinka Gaza ee afartan askari maanta lagu dilay, sida aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira oo isagana soo xiganaya bogga Hadashot Bezman, ayaa waxa uu sheegay in saakay arurnimadii hore, saacaddu markay ahayd 5tii arurnimo maanta oo Isniin oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da bisha sagaalaad 2025-ka, ciidamada Israa'iil oo taangiye wata hal mar ay la kulmeen waxyaabaha qarxa oo iska caabinta Falastiiniyiinta waddada ay dhigeen. Kadibna taliyihii ciidamada Israa'iil ayaa rasaas badan furay oo iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana rasaas badan ay kusoo fureen ciidamada Israa'iil. Taangiyadii aakhirkii waxaa qabsada ayaa laleeyahay dab aad u xoogan oo ciidamadii Israa'iil taangiga gudihiisa ku jiray iyagoo bas beelay oo gubtay ayay markaasi isku dayeen inay kasoo baxaan, welibana dhulka marka ay soo gaareen nafta ay ka baxday. Marka run ahaantii arrinkan waxa ay keentay ciidamada Israa'iil dhowr yacni jeer in dhibaato noocan oo kale ay la kulmaan, iyadoo aan la soconno in toddoba ka mida ciidamada Israa'iil dhanka koonfureed ee loo yaqaana Khan Yunis in iska caabinta Falastiiniinta waxyaabaha qarxay u dhigeen, welibana ay ku basbeeleen ama ay ku gubteen gudaha taangiga. Arrinkii oo ay jirtay ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iska caabinta Falastiiniyiinta in ay isku dayeen in taangiyadaasi ay kor ka furaan waxyaabaha qarxa, ciidamada Israa'iil ay halkaas ugu ridaan, inkastoo ciidamada Israa'iil feejignaan buuxda ay bixinayaan oo taangiga albaabkiisa ay xiranayaan habeen iyo maalinna rucbi ay yani uu ku haysto gudaha marinka Gaza. Marka runtii Israa'iil sidaan la socno ciidamadooda waxa ay yani hadda ay wadaan howlgal ay ugu magacdareen gidoonkii labaad ama howlgalkii labaad ay ku doonayaan gudaha marinka Gaza inay ku qabsadaan guud ahaanba, iyadoo dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse. Arrinkan oo run ahaantii saraakiisha ciidamada Israa'iil keentay inay ka argagaxaan, weliba oo faarkii Netanyahu ay talo badan usoo jeediyeen culummada diinta Yuhuudda, kuwaas oo sheegay yacni ushaan magaca ay u bixiyeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ushii Nebi Muuse in ay tahay mid runtii Israa'iil cabsi xoogan gelisa, welibana tilmaamaysa sida yani kutubtooda qoraysa in yani Israa'iil baaba'eeda hadda uu soo dhow yahay. Laakiin run ahaantii howlgalkan iska caabinta Falastiiniyiinta ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse inta badan xooggeeda waxay ka socotaa gudaha marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Zaytuun, iyadoo haddana la arkayo Israa'iil inay diiradda saarayaan in ay burburiyaan fooqyada ugu dhaadheer ama dabaqyada ugu dhaadheer gudaha marinka Gaza, xitaa masaajidadii ay diyaaradaha droniska isqarxiya ay ku tuurayaan. Marka xaaladda Israa'iil maanta guud ahaanba ka jirta waa mid yacni aad iyo aad u daran. Dhanka kale, meeshii dhacdada maanta ay ka dhacday magaalada Qudus ee lixda qof lagu dilay.
Waxaa isla markiiba tagay wasiirka amniga gumaystaha Israel Itamar Ben Gvir iyo sidaasi oo kale oofaarka Netanyahu. Waxay wacad ku mareen in ay baabi'in doonaan gudaha marinka Gaza iska caabinta Falastiiniyiinta ku sugan, iyo sidaasi oo kale inay ku daba joogaan raggii maanta dhibaatada gudaha marinka ka geystay dhanka Israel, gaar ahaan halka ay xoogga ay ku qabsadeen ee ah Qudus. Wuxuu sheegay Netanyahu in yacni saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ciidamada Israel ka daba tegi doonaan dadkaas Falastiiniyiinta ee maanta dilay ilaa iyo lixda qof ee dadka Yuhuudda ah. Insha Allah wixii arrimahan kale ee kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan warbixin kaga soo gudbin doonaa biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
تخشعن عند تلاوة القرآن.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Dhaqanka Islaamka iyo asluubta Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 4258570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.